Waa bilowga safar dalxiis oo wajahadiisu ay tahay qaybta koonfureed, meel qiyaas ahaan 17 kiiloomitir u jirta caasimaddii dalka. Ujeedka safarkeenu waa Abaydhaxan, deegaan dalxiiseed 2 qarni ka hor ay u soo dalxiis tagi jireen ajaanib ka imaan jirtay daafaha dunida, balse maantase waxaa beddelay qurbo-joog ka soo qulqushay qaraarka shisheeyaha ee dunida. Jamaal Jibriil Jejey, aabba in ka badan 40 sano ku maqnaa qurbaha, gaar ahaan Mareykanka. 3 sano uu hadda uu joogo dalka, wuxuu bilaabay ganacsiga doomaha nuuca dalxiiska, isagoona ka ijaarta dadka halkan u yimaada dalxiiska ee Abaydhaxan.
Waxaanan waqti badan deganaa Maraykanka. Maraykanka markaan joogay, intaanan Soomaaliya u soo qasdin inaan imaado, weligaa Soomaaliya tegi maana islahayn ama Soomaaliya nolol jirtaa maana islahayn. Waddankan dadka u badanoo jooga dhallinyaro waaye. Dhallinyaraduna waxay u baahan yihiin meelo ay mataqaanaa ay dalxiis u aadaan ama isku arkaan ama iskugu yimaadeen. Sidaa arkaysin meeshaan dadka jooga, qof weyn anaa laga yaaba qof weyn inaan joogo, laakiin inta kaloo joogtahay dad dhallinyaro waaye. Marka talagalkayagii wuxuu ahaa inaan dhallinyarada tusno micnaha baddu ay leedahay, in aan keliya fishing ama qubays keliya loo soo aadin, wax badan oo micno leh oo waxtar leh inaan ka dhex samaysan karno. Aniga marka waxaa igu dhaliya waxay tahay, hey, qorraxdan maalin kastaale ah, maxaa la yidhaahdaa, hawadan iska free-ga ah, micnihii baddan iska free-ga ah, meel ka fiican oo la aadi karaahi ma jirtaa? Yaa micnihii mataqaanaa yaa igashay daas, sababtaasaanan u keennay mataqaanaa in badaha iyo nature-ka Soomaaliya lagu enjoy gareeyo.
Bidhaanta maanta ka muuqata horay umaysan arkin xeebtan Abaydhaxan oo maalmaha usbuuca martigelisa mashquulka dalxiisayaal ka yimaada Muqdisho ilaa habeenkii xilligiisa dambe. Kooxdan dhalinyarada oo iskugu jira rag iyo sidoo kale hablo waxay isku madadaalinayaan heeso da' ahaan ka weyn balse micno ahaan xambaarsan, si aysan u dareemin qabowga daran ee soo mariya dusha sare ee badda. Qaarkood dalxiisayaasha oo u warramay TV qaranka waxay sheegeen in amniga halkani ka jira uu yahay midda kaleefay nagaashaha waqtiyo badan.
Magacaygu waa Deeqa Cali Xaashi. Dalxiiska waxaan ku sugannahay xeebta Nimo ama buurta Nimo, cid walba sida u yaqaano. Meel horta aan amni ahayn cidina ma soo aadayso. Marka meeshaan waxaan xasuustaa xilli aan ka bixi jirnay galabta 10 saac, maraan bixi jirnay 11 saac, maraan maqrib ka bixi jirnay. Haddana 10-kay kusii dhowdahan isleeyahay saacadda. 10-kay kusii dhowdahay. Marka Dream Tourism ahaana runta farxaday noo tahay in aan heerkaas la soo gaarno. Markii hore casirka waa aan laaba jirnay. Dadku haddeertaana waxaan dareemayaa in dalxiisyadka ay si fiican u dareemayaan.
Laakiin wax walba waa sida loo aamino waa, laakiin indhaha haddii la kala qaado oo waddanka dib loo fiiriyo, waxaan leenahay waxyaabo qurux badan oo meel aan ku dalxiisi karna ay tahay. Cabsida wax la sheegayana waxaa niyaddeena iyo qalbiga la geliya, waana laga saari karaa, aaminsana.
Waana ku faanayaa, waana yacni ku dhiiranayaa inaan dalkayga hooyo yacni xilligan kusoo gaaro ama xilligan yacni aan waqti ku qaato qurux badan, anoo cidna ka cabsanaynin oo yacni oo dowladdeeda ku qanacsan oo yacni amnigaas ee dowladda ku qanacsan. Aadaan u mahad celinaynaa dowladda, amniga, laamaha ammaanka oo ayagana maasha Allah waddanka Soomaaliya ayagana amnigeeda aad u bedelay. Waxaana rajeynaa insha Allah inta dhimanna inay nagu daraan dalkeenna, oo waxaan rajeynaa oo waxaan arki doonaa insha Allah, suu madaxweynaha hore u sheegayba, oo wixii ka khaldanaa saxay, guulihii guulo la taaban karana gaaray ayaan rajeyn doonaa insha Allah. Soomaaliya Soomaali baa iska leh, dhilifkuna ha dhinto, Soomaaliyana ha guulaysto insha Allah.
Maxamuud Nuur Bolbire, raadiyaha iyo TV qaranka, xeebta Jasiira,